Maxaad haysaa?
War aad iyo aad baan u fiicanahay. Dee waxaan ku uri, soo kama warhaysid waddankii isbeddelkii iyo inaan guulaysanay?
Nuucirkaan saa oga walla wax isbedel wali waa buluug.
Xidiga caawa, xidiga iyo dayax iyo alaabahaas isu haystee.
Dhegeyso, inaad su-aalaan ku weydiiyo. Beentan daacaqurankan baraha bulshada yaacaya miyaad rumaysatay?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Inaadan horta dee waxaa la yidhi bahale higlo war iskuma seegana, war iskuma seegana.
Su-aal kale aan ku weydiiyey, 2017-kii sidan un bay ahayd oo iyadoo xaflada la dhiganaya, haddana gelinka dambena qacaq yeedha.
Inaadan horta dee meel walba muraaqib baa jooga, goob kasta waa loo warhayaa. Hadda waxaa socota tirintii codadka sumuug.
Waan ogaa.
Doorashadii hore 17-kii iyo tanna waa kala moodaraysan yihiin, modern bay kala yihiinoo waxaa u dhexeeya 7 sano.
Waan ogaa in 7 sano damana kuri 7 saacadood baa udhexaysa.
Aad iyo aad, laakiinse waxaad ogaataa inay kala horumarsan yihiin oo tiknolojiyadii iyo dadkii iyo wixiiba ay kala dhaqso badan yihiin.
War taa waan fahmay. Imika tusaale ahaan Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Saaxil, saddexa markaad dul taagto saad u aragta, meel kale baad tegin.
Wallahi nafta haysa nimankii reer Kulmiye waxa ku waashan Maroodijeex iyo Awdal iyo Saaxil.
Wallahi ma inta kale war warkeeda waa hayaaba.
Waaye bari ma ka quusatay? Ma ka quusatay bari?
Horta bari marka horeba waxaa laga raadiyaa barbardhac baa laga raadiya majority.
Waar waxaa iska daa, bari waxay ahayd dhidibadii ugu weynaa ee meesha uu guusha Kulmiye ka keeni jiray bay, weliba adiga deegaankaaga.
Dee ma waan fahansanahay. Iminka Caynaba kale ayaa ku horeeya.
Caynaba waxaa ku horeeya Wadani.
Staff wallahi Kulmiya ku horeeya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi hadhaarada inaad
Ma waan ogahay, waan ogahay.
War Caynaba iyo Oog iyo war iska daa wax kale, maaragtay tuulooyinkeenni, magaran tuulooyinkeenni waxaa ku horeeya Wadani.
Inaad su-aal yaraan ku weydiiyo. Horta inkastaa tiri waa kala duwan yihiin modern iyo qalabka ma hadlaye, doorashadii 2017 sidan oo kale ayaa natiijooyin beenaa loo baahinayey oo laysu afuufayey, may garatay? Markii lagu dhawaaqayna wax kalaa la sheegay. Natiijada marka lagu dhawaaqo war ma ku qancaysaa?
Inaadeerow, sidan dadku update uma ahayn. Dadku hadda waa update, waa ku qancayaa maane haddaaban qanacsana unu haystaaba inuu madaxweyne Cirro yahay madaxweyne ninkan
I dhegeyso, iminka adaa iscalmaday oo isku qanacsane, maad qancine. Marka natiijada lagu dhawaaqo waad qancaysa, soo maaha?
Aad iyo aad, absolute, absolute.
Oo kale asxaabtaadana isku xisbiga tiin, maxaad la ujeedinaa? Adana waxaad tiraa natiijada aqbalan, anigu waan aqbalaynaa.
Inaadeerow, horta kubaddu waa barcad iyo barmadow. Garoonka markuu ninku imanayana waxa weeye inaadeer, waxa weeye nina waa ishubaa, nina waa gebgableey oo is og yahay. Naadiyada kubadaha waa daawataa, dee naadiyadu way kala xariifsan yihiin. Meeshan caawa inaadeer waxaa gashay baan kuwi naadigii ugu xariifsanaa, Barcelona ayaa galay sida caadiga ah. Dhaliyaha iyaguna waa madaxweyne Ciro. Waxaan kuri meesha jokerka marayo, meesha Xirsi Gaab marayo, meesha uu marayo baan kuri Ayatullaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha saacaduhu u hareen iyo ayaamuhu waa lagu dhawaaqi doono mar dhow. Inaadeer waad haysaa hadda adiga madaxa xanuunaya.
Su-aal kalaa ku weydiinaya.
Waa adiga laftarkaagu maxaa waxaa kaa yar muuqata?
Ma horta su-aal baa kalaa ku weydiinaya. Me wallaahi waxaa iga muuqata degenaansho, mas-uuliyad dalkayga la jeclaan ka leeyahay, beenna inaan baahiye ma jecli.
Aad iyo aad.
May garta? Aniga horta kursigan Muuse ku fadhiyo waxay igala weyn dalkayga inay dhibaata ka dhacdaan ay dhibaato ah.
Qarannimada.
Ya.
Qarannimada, sharciga nin walba ka weyn sharciga.
Haa, mid baan ku su'aalayaa, ururka Kaah eenu wada ahayn. Horta reerka cod way siiyeen Wadani, saan ogahay.
Absolutely.
Reer Wadani cod ma ka haysaa maanta?
Haa, waan ka hayaa.
Hadda ka fiirso maaha marka lagu dhawaaqay xaaqada ogaanaysa.
War kaalinta koobaad xisbiga Wadani wuxuu haystaa sagaal iyo boqolkiiba sagaal iyo wuxuu haystaa 29,000, wuxuu haystaa 39,000 buu Wadan haystaa, isagaa number one. Aniguna 25,000 baan ku hogaaminayaa number two-ga. Xataa adiga number three-ga waa lagaa soo xidhiidhsaday.
Waa halkii dhifiq waar ii duuba, ii duuba, waa halkii dhifiqe, ii duuba walaalayaal, ii duuba intaa.
War odayadii oo dhan baa waxay soo dirsanaya maad arkay gaarhayo iyo
Gaarhayo mise qabsaday?
Gaarhayaa wax soo dirsanayo oo qaar Kulmiyaaba waxay soo dirsanayo.
Ninkan waa kaahi weynaaye, iminku dagaal bilaabaya, soo dhow.
Marka Horta waxa weeye war soo dhawow Cabdikariin og inaadeer. Horta inaadeer waxa weeye mar walba innaga muhiimadeennu waa guusha wey. Innagu mar walba guusha in dalkeennii ay ka dhacday doorasho bilaa turxaana oo caalamkao dhan majeeranayo oo dadkoo dhan la yaaban yihiin, maasha Allah dhaha baanu leenahay walaalaha iyaga Soomaaliyeed, kuwa ka naxsan, kuwa faraxsanna waxaanu leenahay laa shukran cala alwaajib. Maasha Allah noo dhaha doorashada wanaagsan ee nabadda noogu dhacday ee kudayashada leh iyo maamul wanaagga iyo kala dambaynta, one man one vote. Marka waxa weeye horta first mar walba inaadeer guul baa mar walba inoo soo hoyatay, runta markaynu ka hadalno.
Waxaa ku qostay baad garanaysaa.
Ee.
Daakir.
Nabadda horta waa ku faraxsanahay. Sug Maxamedow, nabadda waa ku faraxsanahay. Waxay ku qostay mataqaanaa? Wallaahi billaahi tallaahi, waxaan ku qoslaya waxaa tin nabadda inoogu dhacday. Waxaad moodaa doorashadii natiijadii lagu dhawaaqay lagu kala dhaqaaqay oo aniguna aan iska tegan la mudda saad u hadlayso.
Ma iska tegin.
Kursigiiba waad dhaafsisanta, kursigii baa kuu muuqda.
Walla billah talla, waxaan aaminsanahay inuu Cirri dalka madaxweyne ka yahay saacadda kowdhe. Dee hortay dhegeyso. Waxa weeye natiijooyinkii hordhac ahaa ee runta ahaa, meel walba muraaqib baa jooga, meel walba waxaa inoo jooga, ma garanaysaa, dhig waa la wada ogyahay, waana la is ogyahay. Caawa waa reer Soomaali ilaa Muusa og natiijadiisa, haddaba faham, ilaa Maxamed Xaashi oo urur ahaabaa is og inuu xisbi usoo baxay. Waxaa is og rag badan oo xisbiyaal ahaa inay dhaceen. Inaadan waxba inaguma kala qarsoona, ma fahamtay? Goobta ka shaqaynaya ama kula galaas buu ahaa ama reerkiina weeye ama kula xisbi weeye ama kula siyaasad weeye.
Horta mid baan kuu sheegayaa, doorashada waa la kala helayaa, dhegeyso.
Caawa natiijada inaadeer furdaadu.
Dee inaad wada dhaafsantay, dhegeyso. Kursigan ka soo yarjeesanaya soo eego, ma garat, marka lagu dhawaaqo keena hele baa lagu ku fadhiisanaya, dhegeyso. Mid baan kuu sheegaya, anigu natiijada waxaan aaminsanahay Kulmiye inuu helay cod 30,000 ah inuu ku helayo meelaha, hadduu ugu badnaa 30,000 ku helayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Musadda kun keliya?
Haa.
Inuu naga sarraynayo?
Haa.
Iga walla waxaa istaaqfurallaaye, waxaa laga sarrayn doonaa 80-kii kun uu ku helay, 80-kii kun uu ku helay in labalaabkeed 160,000 baa lagaga badanaya, 160,000.
Soo dhawow Maxamed.
Horta kula wadaagade in yar, horta kula wadaag xaggaaga been kama sheego wallaahi.
Soo dhawow.
Waa horta Ilaahay khayr ha inooga dhiga, laakiin wallaahi caawa arbush buu Kulmiya wadaayo niib Hargeysa weliba taageerayaasheeda way soo garaaca dhow markaad ka baxda khadka. Wallaahi inta afarina waa la xidha oo sanduuqyo lagu qabtay guriga warcadaagtiisa wallaahi.
Iyaa ku qabtayna?
Waxaa ku qabtay askartii dibadda ma joogeen dee. Mid yaroo gaari wata ayuunbaa ku qayliyo koorarkan askarta xidhnaa. Wallaahi afartiiba gudaha la dhiga kowdhe waa kuwii raaye.
Sanaaduuqda maxaa ku jiray?
Dee waxaa ku jiray waraaqihii halkan xaruntan bay ahayd.
Yaa qaaday yaa xadaya markaa?
Ma 30-kan kunuu inoo sheegaya feegaaba?
Maya, arbush bay wadaano ilaa Maxamed Mooge ilaa lixdan kii waxa la yidhi.
Uu murqaaba ninkani macdi buu cunay, horta waa xisbigii.
Waar maya, de maxmaan cune, waxaan ku yidhi Kulmiya dee ayaa dee weerar dhalinyaradiisii baad weerar soo qaaday, sidaad ii fahamtay.
Reer wadan iyagii baa isku baaba'ay, isu muuqdee, isku baabaa, haye.
Ninkan war xun buu sheegaya, warkaa xun baan diiday anugu aniga.
Maya, wallaahi ma sheegayo, wallaahi warigaad war xun ma sheegee. De waa taa imika waa la xidhay.
Waa nimanka mucaaradkaan ku jecel ninkan wallahi.
Wallaahi waarin miyaan ahay ninkii biciiday ninkaa ila hadlaya?
War waa kama dhace, uu dhacdhacay, wuxuu kama dhacu yidhahdaa, uu dhacdhacay aan arkay. Soo dhawow gaadhayow.
War waa ku salaamaya, waa ku salaamaya war inaad kowdhe.
Si weyn baan kaaga qaado kaa haysan.
In adeer waa anifos, anifos kolle anagu bahaysiga iyaga anifos.
Ma isbahaysa odhan kaa uu soo baxaye wadani xaaladiisa iga war.
Wadani in adeer waa anifos, ma garata?
Muxuu foos ku yahay?
Wuxuu foos ku yahay buurtaa Shiikh, maaragtay.
Horta Maxamedow, wadani ma u codaysan?
May maqlaysaa dee hortaan ku dhameeyo.
He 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 he, ku maqlay, he.
Buurtaa Shiikh soo buur maaha?
Ha.
250 saayidaan kala soo dhaadhacay, Ciro kala soo dhaadhacay.
250,000 oo cod.
Oo dheer Kulmiyeyo waxaa markaan iska reebo wuxuu helay.
250,000 oo cod.
Haa.
Waniyo markaanu ma filinka ma iska daawanay?
De waxaa daawanaysa imika goob kastoo la tiriyo Goobaha ugu yar yar marka 360 uu Ciro helo, 10 buu ama 9 buu helayaa ama 2 buu helayaa ninka kale, ma garanaysaa?
Waa garta.
Ilaahay wuxuu ogyahay meeshii ugu badnayd ee la yaabay ee layidhi siduu ku helay ee uu 400 ka helay Ciro, 400 ka helay ee 59 uu ka helay Kulmiya ayaa dadkuba madaxa geliyeen. Waa 20 goobood. Siduu ku helay baa layidhi, siduu ku helay meesha. Marka waxa weeyaan meelaha kale 2, 3, 10, marka 3% buu helayaa. Adigu 10% baan uga dhigayba, 20 ba.
Yaa 10%
Adigu marka laba cirka.
10% yaa helaya?
Dee 3% weeye marka waxa Kulmiya ka helaya bariga waa maaragta, laakiin 10% ba uga dhig.
Inna lillahi wa inna Sug, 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 meeme nimanka yuu ku margan beentahay.
Degi jira wariir wariir.
Dhegeyso, galbeedkana muxuu ka helayaa?
May, adigu horta 250,000 baan kuli halkaa waa kala soo dhaadhacaya. Berberina waa isgoosatay ama annagaa ku badan gobolkii Saaxil isagana warkiisaan ku hayaa.
Idinkaa ku
Haa.
Waa garta, haye.
Codkay Saaxilla waa yaraanayaa, dee iga qorin adeer midhkaa nin weyn baan ahay.
Dee mee waa caadi aniga aniguna waa ku dhegeysanayaa, soco.
Haa, 97,000, 50,000, 50,000, Saaxil hadday 50,000 gaadho nasiib bay leedahay, ma garata?
Waa garta.
Codka dhanba waayo codkii la soo rari jiray ee qolada Kulmiye soo rari jirtay may soo rarin ee Burcayo Hargeysa laga rari jiray. Marka waa naafo halkaasi ilaa imika annagaa hogaaminayna halkaa. Adigu isku isgoosanaysaaba halkaasi, awalba wax badan may ahayn. 250 baan kala soo dhaadhacay Berberana, xuf baan kusoo dhaafo, waxbay galamay hadhin. 250 saafi anoo haysta Hargeysa soo taaganiyo.
Soco, soco, soco. Ina waa dheeranaysaa be, xif baad ku dhaaftay.
Waa laaxin laga jari maayo, laaxin weliba waa markaan wax badan iska reebay, wax badan.
Waa garta.
Wax badan baan iska shafay baan kuuri, wax badan hadda. Hadda Xogogaal waa ahay anigu, xogogaal baan kuuri.
Waa gartay.
Wallaahi 12 telefoon baan diraa oo kala dambeeya.
Horta niyo waan ku ogahay inaad dadka wacdo, xoogaal aad tahay, laakiin se caawa xaaladdu waa iska barakaysan tahay. Maxaa 250 bay xif kusoo dhaafay, saaxib?
Adigu 250 baa, adigu nin kastaba uga 250 baa sitaa.
Hargeysa maynaan gaadhaynba, maxaas ku bajaray?
Hargeysaan bireega ku qabtay.
Haye.
Hargeysa iyada laftarkeedu Booramaan wataa, ma og tahay? Awdal waan wataa, Awdal iyo Gabiley isu jarta waxa Gabiley uga soo baxa Gabiley iyo Awdal waxa iga soo baxa isku jar, labadaas ku baabi'i.
Waan gartay, isku baabi'i bal. Haye, Hargeysana?
Hargeysaa timi nimanka.
Say isugu baaba'aan Gabiley waa degma Hargeysa ka mid eh waalt.
Maya, xaggaa raaci dee degmadeeda iyadoo xaggaa raaci.
Saa u raacaysaa, waa degma Hargeysa ka mid eh, waa codka Hargeysa lagu xisaabinaye.
Waa baasha ku soo heshiiye reer wadaniyadii, waa baasha ku soo heshiiye.
Codka Hargeysa loo xisaabinaya aanu fahamsanaynba.
Waan xisaabinaya hadda, waan garanaya inaad saan u garanaya si yarboo gebi matalan ba Kulmiya 30,000 buu kala imanayaa meesha la yidhaahdo Awdal, aniguna 120,000 baan kala imanayaa.
War Cabdiraxmaan soo qaba, Cabdiraxmaan soo qaba, Cabdiraxmaan iyo guulaystay nimankaa wada ee Kulmiyaa Kulmiyaagii soo qabade oo dee adigu war waxaad ahayd difaaca qarankee, maxaa xisbiyada iyo waxa adiga ku geliyey oo u dhex kaa de wax.
See uga hawde?
War adigu labada boqol
Waryaa, hay afduubin codkayga kushubana ka joog.
Waridaadow, waridaadow, aan kuma soo gaabiyo. 250-ka macalbi oromadeyda aan wato markaan jaro labada 50-ka iga gooso, 200 baan ku hogaaminaya doorashada.
Waa ninkii Maxamed ma soo qabsan karaya? Maxaa khaldan?
Waar ma garata?
Haye.
200 baan ku hogaaminaya, 50 ba iga jar 250-ka ah.
Waa kaa jara.
Haa, marka waxaan leeyahay hoos iyo korba markaan u eegay.
Qaba muraar dilaaca de ubax ka dhamaayey.
Xusbigii Kulmiyana waa ku daayay walaal kowdhe.
Ilmada in adaa ii sheegee.
Waa ku daayay kaas.
Lacalla hadduu soo haddii marka lagu dhawaaqa natiija kaa helay, maxaad samayn?
Dee maba helaysid, maxaa helaysaa axide?
Dee ha iga daa, dee hadalkii wadani iga daa.
Dee maba helaysid inaadeer, maba helaysid. Waa maxay annagaa madaxweyne baa iyo xusbi baa Saaniga guulaystay baa wallaahi bay ka tahay idaasha haddaad akhridaa qaaday.
Inna lillahi. Soo qabso dee Cabdiraxmaan, soo qabso, ubaxa yar iga daayo.
Alamtara soo dhaaf xitaa.
War gastiga soo gala dee, gastiga soo gala adeer. Ninkan waa nin Muse Kibriye, waxaa ma yaqaan ubax iyo wax laysu soo dirdire adeer gastiga soo ka soo qaban karaa.
Adiga walaahi Waridaadoo walaal kulama doonayn.
Alla, maxaad iga carartaan kula soo hadlay.